Mudanayaasha golaha wakiilada cusub ee Puntland ee xalay lagu dhawaaqay ayaa maanta si rasmi ah loogu dhaariyey xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe. Munaasabadda dhaarinta xildhibaanada waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta guddida xalinta khilaafaadka golaha wakiilada, qaar ka mid ah culimaadudiinta Puntland, guddida xuquuqul insaanka Puntland iyo guddida amniga doorashooyinka, iyagoona la gudagalay dhaarinta xildhibaanada. Intaa kadib xildhibaanada ayaa la mariyey kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo dastuurka Puntland.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowra.
Iyadoona dhaarta kadib ay munaasabadda khudbad dardaaran ah ka jeediyeen culimada, mas-uuliyiinta guddida xuquuqul insaanka iyo guddida xalinta khilaafaadka oo xildhibaanada kula dardaarmay in ay xilkooda u gutaan si cadaalad ah.
Inayna noqonin, maxaan ku idhahdaaye, inaad simbiriraxootaan, inaad noqotaan dadkii Ilaahay, inaad ummaddanna u raaxaysaan. Waxaa maanta indhaha inagu haya wadhatadii, waxaa indhaha inagu haya caanalaydii, waxaa indhaha inagu soo hayo soo fiirinaya hiliblaydii. Waxaan saa u leeyahay haween baa ugu badan meesha, haween iyo carruur baana ku tabaalaysan.
Baasaa soo dhaafto maanta waa soo baasteen, idinkaa wakiilla waddanku u ah. Awal waxaad ka soo baxday qabiil iyo reer.
Sida uu qabo qodobka 36, 37, 38 dastuurka dowladda Puntland, in qofkii shaqeeya xuquuqdiisa uu helo. Waxa ugu horeeya aan idinka raba inaad u quntaan waxay tahay xuquuqda in la bixiyo, oo cid kasta oo aad u doorataan shaqo xuquuqda aad kula xisaabtantaan.
Qiimaha badan oo qalbigeenna ruxay inoo soo jeediyey, wakhtigoodii qaaligaa inoo soo dhumiyey, Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan kale oo runtii u mahad celinayaa intii halkan ka hadashay oo dardaaranka waxgalka ah ku aadan munaasabadan, ku aadan xildhibaanadan golaha wakiilada ee cusub taabanaysa, inta halkan dhegaysanaysa qalbigooda ruxaysa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah kuraastan hoolkan ku yaalay 66 weeye, 150 ma qaado. Marka inta aan nasiibka u yeelan waa in Allah subxaana wa tacaala u qadaray inaanay iyagu maanta hoolkan soo fadhiisan. Annaguna ma aha kuwa aan ku gaboodfallay ee waa kuwa aan u eegnay sida nidaamka iyo tixraaca iyo karateeriyadii Puntland ay wax ku dhisatay.
Markii ay soo dhammaatay dhaarinta xildhibaanada golaha wakiilada cusub ee Puntland ayaa guddoomiyaha kumeel gaar ah u doorteen xildhibaan Xuseen Xaaji Yaasiin oo ah xildhibaanka ugu da'da weyn golaha, waxaana xildhibaanka uu xilka wareejin doonaa mar la doorto guddoomiyaha rasmiga ah ee golaha wakiilada ee Puntland. Ugu dambeyntiina telefishinka Ariel ayaa shucuurtooda la wadaagay xildhibaanada cusub ee maanta la
Runtii maanta xildhibaanada cusub baa shirkoodii u horeeyay yeeshay, dhaar baa la mariyey. Waxaan dareemaynaa mas-uuliyad aad iyo aad u culus oo leh culeyskeeda leh. Mas-uuliyad waxaanu qaadnay cirka iyo dhulka ay diideen. Waxa la yidhahaa mas-uuliyaddu wax ciyaara ma aha, wax aad iyo aad u culus, bini'aadamkuna tuurta u ritay maangaabnimadiisa maarata bay muujinaysaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu asturo dalkii dadkana kuwii wax u qabta noqda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanadii hore iyo seeska ay dhigeen inaanu anaguna aanu ka sii qaadno ilaa aanu gaarsiino meesha u saraysa.
Ugu faraxsanahay, aad baan weliba ugu faraxsanahay. Dareenkayga farxadeed lama soo koobi karo. Markaan u eego beesha isoo xulatay aan kasoo dhex baxay, sida qiimaha iyo sharafta badan ee ay beeshaydu iigu soo kalsoonaadeen ee ii soo xuleen, haddana aan gudihii usoo dhaadhacay oo dowladda Puntland iyo guddiga khilaafaadkaba ay iigu soo qanceen.
Si kastaba ha ahaatee, baarlamankan cusub ee ka kooban 66 xubnood ayaa noqonaya baarlamankii shanaad ee ay yeelato maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, Ariel TV, Garowe.